Qalad. Shakhsi baa sidiisa ula dad hadhow bay luqas ka soo qabanaa, dad kala hadalka siinaya. Ku socdayna lumuudkan gelaya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Gabadha naga soo walaale.
Ugaas.
Waalaikum salaam. Gabadha naga soo Ya.
Waay haye, waay, waa ku xigay. Waa ku xigay, haye.
Soo dhow Kaltuunay, maxaad Cabdi Ciise iyo annaga na weydiinaysaa? Hadalkay ma dhegeysatid?
Horta inaader waa ku salaamayaa waridaado, aad baa ku inaader kuu salaamayaa. Madaxaad noo saaran tahay.
Waan kaa qaaday.
Cabdi Ciise Cajuunna waa salaamayaa, dhammaan inamada qolka saaranna waa salaamayaa, asxaabta hoosta joogtana waa wada salaamayaa. Inaadeer, horta qadiyaddii meel xun bay maraysaa.
Waan gartay.
Maxaafid iyo macaarid unbaa la ahaan jiray.
Waan gartay.
Dee reerkii iminka maxaafidka noqday waxay liqi laayeen macaarid baa la yeeshay.
Waan gartay.
Marka dee taas waxaan odhan lahaa bal hala dareemo inuu xisbiga macaarid uu ka baxay oo maxaafid noqday. Marka waridaadow, adigana inaadeer Jamhuuriyadda Somaliland qiimo badan baad ugu fadhidaa.
Waan gartay.
Cabdi Ciise waxaan la qabaa talooyin uu ku siiyey oo ah reer Somaliland madaxaad u saaran tahay.
Waan gartay.
Oo maanta dhammaantoodba, because halgan dheeroo waxaad soo martay adag, xabadda ridaya ka halganka dheer soo maray baa maaragtay isku darajaa taagnaydeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka inaadeer madaxaad noo saaran tahay, wixii rag ahaa ee reer Somaliland is haysaana waa la xalin doonaa. Maxaafid baa tahay, macaaridna waad noqon kartaa. Intaasaan naadeer maaragtay fari lahaa dhammaantiinba inaa la garto macaarid iyo maxaafidba in la noqon karo, xilku wareegto yahay.
Waan gartay.
Shalay aniga maxaafid baan ahaa, maantana macaarid baan ahay. Naader baash.
Waan gartay. Su-aal kale aan ku weydiinaya inaad mucaaradnimadayda marka reerka laga tago wax khaldan miyaad ku aragtay oo shakhsi weerar ah? Maanta sukaam saddex xilliga soo dhaweyn inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan Ugaas, waan ku salaamayaa wardaadow.
Waalaikum salaam, soo dhawow.
Waar waa libaax baa tahay. Eeg, haddii wax kasta lagugu sameeyo ama wax kasta lagu idhaahdo, dee hawshii aad qaranka u haysay wax lagu ilaawayaa ma jirto. Wax allaale wax lagu ilaawayaa ma jirto, kawdhi. Dee biniaadan bayno, biniaadankuna dee khalad iyo saxba uu leeyahay, dee qofkuna uu khaldami karaa. Marka in la istoosiyo baa muhiima. Horta anigu inba waxaan ku uri dagaalkii dee Laascaanood mid walba waynu wada gallay. Waa si fiican baa waxaan ku uri hiirogeygaad ahayd, dee waan ku taageersanaa, haddana waan ku taageersanahay. Anigoo dee Kulmiyo mucaarad ku ahaa iyo xukuumaddii hore ayaan haddana qaranka ilaalinayoon garab taagnayoon dhinaca taagnaa. Maantana anigoo muxaafidaan qaranka dhinaca taaganahay, wixii khaladeed dee dhac mucaaradkuna mucaaradnimaduna inay naga khaldanta maaha. Qolahayga muxaafidkaana bahasha nugu yar cusubtoo si waxaad u yar moodaayeen aanan muxaafidnimadii la yara qabsan, qolada kalena mucaaradnimada la yara qabsan lahay. Marka muxaafid iyo mucaarad xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu kala taageerno, kanaa kaa wanaagsan, kanaa kaa wanaagsan, ceeb maaha. Laakiin de waxay naga dhexeeyo ina mideeyaa jiro oo la yidhaahdo Somaliland, qarannimadeenna, hadafkeenu leenahay, halkaynu u soconno. Maanta Maraykanka iyo adduunka dee ictiraafkeena ka hadlaya inuu taageerno, inaynu ku hoos noqo. Talabaad, inuu qof shakhsiyaho meel iska fadhiyo hadduu doono tiisiba aan maaragtay dee meeluu kaga warramo garanayn inuu hadafkaaga kaa leexiyo ama aad la mid noqoto. Waayo haddaad la googoosato waxay u arkaysaa qofku waxaad noqonaysaa un qof dee isku mid baad noqonaysaa. Marka waxa weeyaan hadafkaaga waa inuu ka sarreeyo, waa inaad isku dad isku wadid yeelato, waa inaad ummadaadii waa bulsho dhan, waa waxa weeyaan waa 5 milyan oo soo Soomaaliya odhanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad ka wanaagsan iyo ka xunba isku wadato. Madaxnimaduna waa sidaa. Markaan waxaan ku odhanaa niyow, nin waxaad ahayd social mediaha ama baraha bulshada dalkiisa ka taageera, laga jecel yahay. Niman baan maalin dhow toonka yar xubnaan yaar odaygii dee xukuumadda xoogaa biilow ugu qornayd oo waxaan ku ihi waar taa lafteeda tanna ka jarmayso isaga iyo cid kala toona, xaggaa lafteeda waynu hagaajinaynaa, waa kaftarintaasina ka idhi hadday xataa jirto. Markaa wardaadow, waayo xaq baad u leedahay, muwaadin baad. Markaa inaad yar isku dad isku wadid yeelo, dad isku wadadaadii samee, taageeradaadii Ciidankaaga qaranka, xisbigaaga Kulmiyana ahaw.
Waridaado aa ka dhex gala inankaasi macaaridkii u horreeyey uu afkiisa ka qiranay inaad yaraa kaa dhex galo.
Iga dhex galay kaadi.
Gabadhaas wax weyn bay ku qosashay.
Intaa horta wardaad u dhamay oo kula jooga oo ku dhegeysanaya.
Ya.
Inaadan kelmadii waxaa ku qoslay mataqaanaa afkiisa asagoo lahaa maxaafid baanu liqsanaan laanahay inaga daadegi lahada uu kugu soo leexiyey.
Xabadda Maya, baashu de maya, de la qabsashay u baahantay dee, eeg waxaad eeg haddaad mucaarad soo ahaato waqti kuu qaadanaysaa.
May wallahi inaad waad ku gaftay horta sorry ku dhow walaalka inaad gunno dowladdiisii uu u dagaalamayay inay gunno maaragtay ku tirtay.
De xaq buu leeyahay, anna xaq baanu leeyahay, soo muwaadiniin ma nihin?
May may May, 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 ninka raggaa way ka muuqataa cadaqaato inuu yahay iyo in kale way ka kala muuqataa marka don't say that, don't say that.
Dee ceeb maaha, xaq buu leeyahay, anna xaq baanu leeyahay. Maya, caado qaato maaha inuu Ilaahay baan ku dhaartay de maya maya maya, hay hadalkayga leexin, hadalkayga meel kale hay leexine.
Een hadalka Bal ninkan saddexda ay ku qoranta saddexdooda adeerkaaga.
Inaanaan dhameeyo. Anaa ii kaadi inaanaan dhamaysta hadalkayga waa kaaga baxay, waan kaaga baxaya, ii kaadi le ninku hadalkaan uu siiye.
Dee inaad intaana dhamee.
Anigu hadalkayga leexin waxaan ka wadaa qof kastoo muwaadin. Anigu wardaad dahab iyo lacag iyo wax kasta halkiisan ayaan ugu keeni lahaa, iyo hadiyad iyo boqortooyaba, haddii maaragtay waxa weeyaan macnaha qofkaaga waxa wanaagsan waa loo hadiyay. Xaq baan u leeyahay, waana muwaadin, anna xaq baan u leeyahay, muwaadin baana. Taasi ceeb maha, caada qaatana maaha, laakiin waxaan ka wadaa macnaha waxa weeyaan shaqadaad qarankaaga u hayso ama anfac ka hel ama ha ka heline, waa in qarannimadaada iyo hadafkaaga uu meel sare ahaado. Marka ummadda inaynu isku wadno u baahna, annagoo kala xisbiya ah, kala taageerayna xisbiyada, haddana waxa naga dhexeeya waa inaan wada ilaashanno. Waa intaasu muhiimaddaan uga socda. Marka waxaan ku leeyahay sheekh, hoos ha u noqonin. Waa intii inankii horena ku yidhi, inantuna ku tidhi, dushaa ka wad xisbigaa toonto taageer, laakiin qarannimadaada wixii hoos kaaga dhigaya, weliba sida reeraha oo kale, arrinka reeraha absolutely yaanu nin ku leexinin, qofna yaanu ku leexinin. Intaasay iga tahay. Gaarna waan usoo wada hadli doonaa. Ugaas nin odayna waa tahay, aadna waan kuu salaamaya.
May, waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa.
Telefoonna way soo ergalay. Qolyaha kalena waxaan leeyahay soo qabsada.
Maxamed Ciise, soo dhow.
Asalaamu calaykum inaad waan dhowahay.
Calaykum salaam. Reer baa kugu qoran misaanaa moode.
Ii waran inaad ii waran wardaadu ii waran.
Waan kaa qaaday. Xisbigee tahay marka hore intaan ku weydiin?
Inaad anu Kulmiyaan ahayo.
Noqo waridaadoo kasoo noqo.
Ya.
Kasoo noqo.
Waa Kulmiyaan taageeraa ilaa intaa ilaa dagaalkii waan hawsha waan wadnay waxa ku inaad si fiican baa inaad hawsha wadaa.
Kasoo noqo inaad halkaas.
Ha.
Arwaan idinku soo noqonaya aad baan idin salaamaya.
Mucaaradnimadu waan weli waan la qabsan lahanaya waxa ku idhi.
Haye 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 salaamaya, haye. Maxaad Maxamed Ciise?
Nimankana maxaafidka way la qabsan laayiin. Ka idhi.
Waxyaaba badan baa lala qabsan laayahay. Maxaa hadalladeeda kaaga baxay?
Dee horta ninkaa imika sii degayaa lahaa, ma garanaysaa, waa cid baad caayaysaa iyo cid baad wax iyada flagaadinaysaa buu lahaa, ma ogtahay? Anu dacdaad flagaadinaysa ma arkayna, dee toos waa baraarujini wey, ma ogtahay?
Waan garta.
Mucaaradada lafteeduna waxa weeye in la isbaraarujiyo, ma garanaysaa, wax laysku sheego.
Waan garta.
Oo dee shacabka loo adeegay, ileen meesha in layska dhex joojiyo, in layska dhex saxo looma imanin.
Waan garta.
Mucaaradadu waa qofkaa la toosinaya oo dee wixii ka qaldama, ma garanaysaa, ilaa waa bilaadan u qaldami karaa.
Waan garta.
Ayuunbaa weeye, ma garanaysaa?
Waan garta.
Marka ninkaas aan waxaan arkaynin sida qofa caayas oo kale ayuu hadlayay, ma ogtahay, ama reeraad caayas oo kale.
Ha, mee Cabdi Ciise u jawaabay.
Anu intaa wuxuu daawaday adoo weli reer caayaya oo waxaan ku idhi cid wax ka sheegaya maan arag, dee kumaan arag, ma garanaysaa?
Ya. Waan
Maya inaadan wax waa la isweydiiyaa, ma xuma.
Aa, waa la isweydiiyaa Horta
Haa. Bahashuna yay sii kululaanin.
Aa.
Anigu hal shay baan ku darsanayaa waridaad. Waridaadoo inaadeer qof waxaa tahay wadanka qiimo ugu leh iyo dadkiisaba maanta ay wada garanayaan, kamii jooga iyo ka magaalo joogaba. Marka inaadeer kelmadda aan ku odhanayaa waxay tahay qofka marka dhiiqa lala rabo dhiiqayaa lagu gelin inaadeer. Shaarkaagu siduu u cad yahay oo xabad wasakha aanay u lahayn, ma rabno inaadeer inay wasaqi kusoo gaadho. Marka intaad ka ilaashan kartid wasaqda ka ilaasho.